Ku nool degmada Baargaal oo ka mid a deegaanada Puntland ee waqooyi bari ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka cabanayaan dhaqaale xumo ku timid kadib markii uu hoose dhaca weyn ku yimid, sida la sheegayo, kalluunkii ay u dhoofin jireen dalka Yemen. Waxaa warbixintan halkaa nooga soo dirtay waryahayaga Khadra Maxamed Faarax.
Degmada Baargaal waxa ay ka mid tahay deegaanada gobolka Gardafuul ama bariga fog ee deegaanada Puntland. Xagga ganacsiga deegaankaasi intiisa badan horey uguma uusan xirnayn Soomaaliya, gaar ahaan xarunta ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Wuxuu ganacsigooda ku xirnaa dalka Yemen. Kala bedelashada ganacsiga, gaar ahaan badeecooyinka iyo kalluunka oo deegaankaasi looga iibgeyn jiray wadanka Yemen, ayaa waxaa saameyn ku yeeshay muddooyinkii dambe dagaalka ka soconaya ee wadanka Yemen, taasoo sababtay in kalluumaysatada magaalada Baargaal iyo warshada Baafisco ee kalluunka ay caqabad ku noqoto u oolaanshaha kalluunka ay soo guraan kalluumaysatadu, oo aysan jirin meelo loo iibgeeyo marka laga tago inta timaada deegaanada Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Maxamed Ibraahim Axmed waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta shirkadda Baafisco oo iyadoo ah warshada kalluunka Baargaal. Waxa uu ka waramayaa saameynta uu reebay iib la-aanta kalluunka kadib dagaalka Yemen iyo halka ay damacsan yihiin inay uga wareegsadaan si looga kabto shaqo la-aanta dadka kalluumaysatada reer Baargaal iyo warshada Baafisco.
Saameyn xoog weyn buu ku yeeshay hoos u dhaci ku yimaaday waxsaarkii la geen jiray dalka Yemen ee dariska nala ah. Dagaaladii ka dhacay, kalluun xoog weyn, xoog badan oo tan badan baa la geen jiray Yemen. Ganacsiga deegaanka dhan iyo xeebahana waxay ku dhisnaayeen dalka Yemen. Saameyn xoog leh ku dhacay dagaalada ka dhaceen. Kalluunkii badnaa la geen jiray iyo suuqiisiiba waa yaraaday. Hadda waa la geeyaa, laakiin wax yar oo dhibaato lagu geeyo oo qaab yani lacagtii ay soo dhicin oo dhib badan baa lagu geeyaa. Ganacsadii dhan waxa ku dhacday saameyn xoog leh baa ku dhacday dhinacaas. Waxay ku xiran tahay kolley Yemen dagaala ka jira, laakiin rajo waa ka qabnaa in kalluunkii iyo shaqadii iyo ganacsigii dib usoo noqdo. Waa rajaynaynaa. Dad badan, dadku kulli waa heegan in shaqadii dib usoo noqoto, ganacsigii iyo yani oo ku dhisan deegaanada xeebaha waxay ku dhisan yihiin badda, wax saar kale oo ku dhisan yihiin beero oo camal kaleto ma jirto. Marka taas baa dadku rajaynayaan in yani Yemen isbedesho ama suuqyo kaleeto la helo. Saameyntu waa ballaaran tahay, yani kalluunkii la geen jiray, ganacsigii xoog weynaa, kulli wax ku xirnaa Yemen. Hoos u dhacaasi waa saameeyey bulshooyin badan, qoys badan, faamili badan buu saameeyey ku dhisneed noloshoodu Yemen.
Duqa degmada Baargaal Abuukar Axmed Yuusuf ayaa dhankiisa walaac ka qaba saameynta dadkiisa ay ku yeelatay dhibaatooyinka ganacsi ee wadanka Yemen, isagoo sheegay inay ku dadaalayaan sidii loo heli lahaa sifo lamida badeecooyinkii laga keeni jiray wadankaasi ee dhinaca badda.
Yemen oo ganacsi aan wadaagnay, siiba aan wadaagnay kalluunka oo ugu badan aan geen jirnay 70%. Yemen waa isxirtay, waa burburtay, dowlad la'aan baa ka dhacday, dhaqaalihii aad buu hoos ugu dhacay, aad buu hoos ugu dhacay dhinac macnaha dhinacan xeebta. Mideeda kale waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan uga wareegno dhinaca xagga beriga, laakiin dee tii aan Yemen aan ku qabnay oo kale heli mayno. Badeecayeenka waxaan ka soo qaadan jirnay daruuri cuntada waa laga soo qaadi jiray, cabitaanka waa laga soo qaadi jiray, shidaalka lagu shaqaysto, saxiimadu ay ku shaqaystaaneen ama baabuurta ay ku shaqaysto ama warshadu ay ku shaqaystaan, shidaalka waa laga keeni jiray. Wixii hadda ma laha, way istaageen. Marka hadda waxaan u bedelanaynaa insha Allahu xagga dhinaca Boosaaso iyo Puntland baan ka soo qaadanayna.
Fududeynta safar dheer oo ay taabagelisay hay-adda horumarinta iyo cilmi baarista Puntland ee PDRC ayaa ahaa midaan ugu kuurgalaynay xaaladaha dadka ku nool dhulka laamiga ka fog ee deegaanada Puntland. Khadra Maxamed Faarax, Kalsan TV, Garowe.